Allaha u naxariistee marxuum Mujaahid Axmed Xuseen Cadib oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ururkii iyo halgamayaashii SNM ayaa meydkiisa waxaa maanta laga helay qol ku yaala hoteelkii uu deganaa oo ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Marxuum Axmed Xuseen Cadib ayaa meydkiisa markii la helay waxaa ku yaalay xabad, halka sidoo kale hubno oo dhinaciisa yaalay, sida ay sheegeen ciidanka booliska Somaliland oo war qoraala ka soo saaray kiiskan. Waxay sheegeen in marxuum Axmed Xuseen Cadib uu hore uga tirsanaa saraakiisha sare ee ciidanka booliska Somaliland, sidoo kalena uu ka mid ahaa halgamayaashii SNM. Waxay taliska booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in marxuumka markii meydkiisa loo tegay lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka sidoo kale baastooladin ay agtiisa taallay. Ciidanku waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan baadhitaanka kiiskan, sidoo kalena 48 saacadood gudahood ay ku soo saari doonaan baadhitaan hordhac oo la xidhiidha kiiskan. Bulshada iyo sidoo kale ehelada marxuumka ayaa ay taliska boolisku ka codsadeen inaan laga hordhicin natiijada baadhita ee markaasi ay ciidamadu wadaan. Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.